Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dabcan hadda waxaynu si salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Kacdoonkii buluugga ahaa ayaa ka curtay gobolka Boorame ama gobolka Awdal. Dabcan faahfaahin dheeraada waxaynu ka weydiin doonaa wariye ku sugan ama dadka raba inay calanka buluugga ka taagaan magaalada Boorame. Waxaynu la hadli doonaa shakhsi halkaa ku sugan, inagoo magaciisa iyo lambarkiisa aynu qarin doono, dabcan sababo la xiriira dhanka amniga, si aan loo dabagelin naftiisana wax loo gaarsiin baynu u wici doonaa. Dabcan kacdoonkii buluug ahaa waxa uu ka bilowday magaalada Boorame. Saakadan waxaa ka dhacay godka Gooja Cadde, nin ka mid a saraakiisha maamulka Rabbiya Rasuulka ka furtay Somaliland ayaa la dilay. Dabcan markii la dilay, sarkaalka dilay waxa uu Habar Awal, lama soo qabanin. Kacdoon baa ka bilowday. Bal faahfaahinta gadaal baynu ka eegi doonaa. Hadda toos waxaynu waci doonaa shakhsi ku sugan Dila, magaalada Hargeysa iyo Boorame waddada isku xidha waa la xiray. Dabcan kacdoonkii baa halkaa ka bilowday. Assalaamu calaykum walaal, marka hore.
Asalaamu calaykum weriye, ma fiicanta?
Waa fiicanay. Bal waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Dila.
Magaalada Boorama ee gaar ahaan Dila way kacsan tahay, xaalkeeduna ma wanaagsana. Waxaa ka dhacay mudaharaado kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay ka daaleen nidaamka Muuse Biixi iyo Somaliland, haddana ay diyaar u yihiin inay Somaliland ka xoreeyaan deegaanadooda. Haddama garata?
Okay, waa gartay. Dabcan walaal, maxaad war ka haysaa warar xan oo laysla dhex marayay saaka ilaa hadda in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ninkii Saylici gurigiisii Muuse gatay baa naloo sheegay?
Haddee wararkaasi waa jiraan. Waxaa jira in warbaahinta oo afka Soomaaliya ku hadasha qaarkood ay baahiyeen een hogaamiyaha haatan ee Somaliland Muuse Biixi ninka lagu magacaabo uu rabo inuu gato gurigii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isaga oo u marayo sifaha sharciga waafaqsanayn, ayay sheegeen dadka deegaanku iyo xubno dowladda ka tirsan oo baraha bulshada hadaladooda iyo fikradooda kusoo gudbiyey. Waxaana sheegay inuu Muuse Biixi haatan soo qaawiyey inuu sifacad ku boobo haddee gurigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku sifeeyey in aynu ahayn nin gurigaasi le. Hadda ninka usaa leeyahay Muuse Biixi haddaba madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Lama garatay weriye?
Okay, waa gartay dabcan, laakiin waxaa kaloo jirta dee dabcan maanta kacdoon baa ka bilowday Dila. Kacdoonkaasi dabcan ilaa iyo hadda Boorame, gobollada beesha Samaroon oo dhan wuu ku faafay baa la dhahay. Sow laysma oran karo Muuse dhan kasta dab buu iska geliyey, dabkii sool isagoo u adkaysan waayey buu haddana dab waxa uu ku daaray gobolkii Boorame?
Haddee kacdoonku waxa uu ka jiray baryahanba baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo dhallinyarada qurba joogta ee reer Awdal ay iyagu halkaasi ka wadeen abaabul xooggan oo ku aadan sidii dadka deegaankooda, sida ay sheegeen, ay uga qaadi lahaayeen heeryada, kuwaasi oo ku tilmaamay in la gaaray xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd deegaanada Awdal State of Somalia, oo haatan ay sheegeen inay Somaliland gumaysi ku haysato. Marka kacdoonka bulshadu wuxuu maanta sababay in Somaliland lagaga mudaharaado magaalada Dila, oo ay dad mudaharaadaan oo ay ka soo horjeestaan magaalada Dila, ay tahay gubaan calankii Awdal State ka soo baxaan oo ay sheegaan in la haysto. Haddee warkaas baraha bulshada waa ku jiraa, cid walba waa og tahay. Marka waxaan ku leeyahay weriye, warkaasi aad bay u jiraan, aad bay u jiraan.
Dabcan mudan adaa halkaa jooge, bal xaaladda guud ee haddaad qiyaastid gobolka Awdal iyo Samaroon, bal sidee buu noqon doonaa xaalkooda guud? Micnaha dabcan iyadoo kacdoonkii uu haddaba ka curtay gugii Carbeed ama gugii looga tuuri lahaa kooxdan Rabbiya Rasuul ka furatay, adigu ma is leedahay Samaroon kacdoonkaasi hadday qaadaan Somaliland baridaa dhulka loogu dhufan doonaa?
Kacdoonka baraha bulshada ka jira ayaa laga yaabaa inuu isaguna saamayn toos ah iyo mid dadbanba uu ku yeesho haatan gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Dila, Saylac, Boorama, Lughaya. Shacabku way guuxayaan, waxaanay u guuxayaan ay ka soo horjeedaan nidaamka Muuse Biixi. Waxay sheegeen in la gaaro xilligii Somaliland laga sifayn lahaa deegaanada Waanana sidaas.
Okay, laakiin sow lama oran karo xilli xun bay beesha Samaroon hurdada ka toostay, iyadoo aan ognahay beelweyntii Dhulbahantee iyo Warsangeliba inay waa hore reeriyada iska tuureen?
Gooja Cadde dadku waxay ku dhawaaqayeen inay Gooja Cadde noqonayso, Gooja Cadde, Gooja Cadde tuunay noqonaysa dadku sheegeen. Haddee Somaliland waa loo yaabaa. Marka weriyo warku waa issoo tarayaa. Waxaan rajaynayaa inaan wixii kale wararaa soo kala qaadan doono. Samaro waxay u muuqataa in haatan ay Somaliland kusoo jeesteen. Lama oga halka uu saldhigan doono kacdoonka haatan gobolka ka biloomay. Nimcaan Ilaac baa isagu sheegay inuu kacdoonkaasi iyo baraha bulshada uu ku hogaamin doono oo horena SC taageeray. Marka weriye waan soo wada hadli doonaa, wixii xogaana waan kula soo socodsiin doonaa.
Mahadsanid mudane, 100% aad iyo aad baa umahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa ragga doonaya inay magaalada Boorame ama Awdal ay ka taagaan calankii buluug ahaa ka rogo laba saar. Dabcan haddana waxaynu isla yara eegi doonaa muuqaalka hadda baraha bulshada gilgilay, muuqaalkaasoo ku saabsan gabdho ama maamooyin beelweynta Samaroon ah oo mudaharaadaya, kuna mudaharaadaya sarkaalkii saaka uu dilay nin Habar Awala. Sarkaalkaasna uu ahaa uu kasoo jeeday beesha Samaroon, laakiin lama qabanin. Sarkaalka la dilay beesha Samaroon buu ahaa, kii wax dilayna Habar Awal buu ahaa, ilaa iyo haddana lama qabanin. Saas ahaan baa mudaharaadku ay uga soo horjeedaan. Ninkii Saylixi ahna gurigiisii waa xaraash, waa xaraashi xoolo jaban. Waxaynu isla eegi doonaa muuqaal kooxda jamaahiirta ee saaka cibaadaysay dagaalka ilaa iyo hadda socda, waxaana soo dhigay Amiir Jego. Muuqaalkaas la yar eegi doonaa.
Aryaaye, maanta maxaad leedihiin? Maanta waa ku soo cibaadaysanay barya culustii. Intay buuraha ka soo wada degto oo hogga ka soo wada baxaan bay hadhowna sii cararayaan.
Ayaa dhaha godkii noole ku cibaadaysanayaa.
Ninka raggaa laba uma wanaagsana, daandaansiga iyo maydaan kibirka, daanjabis ma daayo, may kibirka iyo kabashkabashtu labadaas ma gasho. Anfiyo
Inaga hadlay Soomaaliya.
Aryaaye, maanta maxaad leedihiin? Maanta waa ku soo cibaadaysanay barya culustii intay
Dabcan muuqaalkaasi wuxuu ahaa kooxda jamaahiirta oo soo cibaadaystay, oo dabcan maasha Allah ah. Dabcan kooxdaas waa kooxda jamaahiirta.
Aad iyo aad baan.
La ishordhigayana war Daaraad waxbay nagama dhexeeyana, kuwiinii baa la dilayaaye, gaale kuwiina ilaashada dullihaada.
Maalin walba ninka ree Awdal u dhashay ee la yidhaahdo ninkaas wuu dhandhamayaa ayaa laga dilaa. Annagu ree Awdal haddii aan nahay.
Muuse Biixi waxaanu sheeganaa dee Awdal iska sii daa, inaadan iska sii daa Awdal. Waxa weeyaan annaga kuwii hore laamida lagu gowracayna waxbana loogama qabanin. Cisho walba mid dhafooreena laga dilaya, waxbana loogama qabanayo. Waana aasanaayo, ma aarsano yaa. Waxa weeyaan sida kiishayada haddii aanan loo raacinaynin, annagu wax alla waxa ka nahay Somaliland ma jirto. Kuwa furinta jooga ee waxa kuudhi sida maxay heshay gaashaanka la ishordhigayana war Daaraad waxbay nagama dhexeeyana, kuwiinii baa la dilayaaye, gaale kuwiina ilaashada dullihaada.
Anna mid baan yihiin laamaydana lagu dhigay rag, cidna looma qaban, way maqan yihiin. Maalin walba ninka ree Awdal u dhashay ee la yidhaahdo ninkaas wuu dhandhamayaa ayaa laga dilaa ree Awdal, waxna looma qabta, lamana dilo. War ninkaa maanta la dilay, dilkaa maalin walba socda haddii loo qisaasi waayo ciddii dishay, ciddii dilka geysana se haddii loo qisaasi waayo, ood mar walba darajo ku siiso, ood gobolka uu ku dhagaroobay intaad ka beddesho bari geyso, waxba ma soconayaan. Somaliland in la wada leeyahayna ma jirto. Waxa weeya sidaasaan ku kala maqnaanaynaa. Nin walbana adaa cudurka gelinaya, xukuumaddaa gelinaysa oo u kala dad qaadaysa dadka, suntana gelinaysa.
Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen hooyooyinkii Soomaaliyeed ee beelweynta Samaroon oo oohin afka furtay. Dabcan muuqaalkani markaan daawaday aniga laftirkayga waa jirircooday, oo dabcan hooyooyin ama gabdho Soomaaliyeed oo oohinta ceshan waayey uguna baaqay in beelweynta Samaroon ay meel uga soo wada jeestaan kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay argagixisada Somaliland. Dabcan haddaad Samaroon tahay, aad walaal horgala tahay, dumarkaaga ooyaya marka hore u heeli oo qoriga qaado. Beesha Dhulbaantaba markii maxastooda la laayay ayay qoryaha qaateen. Samaroonay, waa maxay sababtaad ilaa iyo hadda u aaminsantihiin? War Samaroonay, ma inkaar baa inagu dhacday? Samaroonay, ma aakhiraan ilaga soo inkaaraya? Samaroonay, ma kastuumaad noqoteen? Samaroonay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, dagaalka gala. Garaajaac Garaad Cali wuxuu dhahay dagaalka gala, ninkii walaalkii halkaa lagu dilayo oo daawanaya waa doqon. Marka waxaan leeyahay anna, Samaroonay, dagaalka gala, gala. Ninkii daawanaya hooyo Samaroon ama gabadh Samaroon halkaa lagu dilayo ama lagu kufsanayo waa doqon. Dagaalka gala Samaroonay, gala dagaalka. Geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Samaroonay, kaca oo fadhiga ka kaco, dagaalka gala. Ilaahay bay nagu dhaarshay. War jaw jaw jaw.